Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, muuqaal la yaab leh oo argagax badan ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Waa hooyo Soomaaliyeed iyo cunugteeda yar oo 12 jir ah. Dhibaatooyinka ka dhex taagan waalidiinta qurbaha ku nool iyo ilmahooda.
Yahay. Waxaan go-aansaday inaan live soo galo. Gabadheedi yaraa waxay igugu hanjamaysaa inaa askar igu wacayso. Ilmihii yaraa horta isbitaal kasoo wadnay saake, isbitaalkiiaan ka keena, way soo baxeen, way fiican yihiin. Markaan imaadnay guriga ee qolka isku soo xirtay, telefoonka 24 hours telefoonkaas haysata, telefoon lagama karaayo. Saaka soo degaan ku dhahay guriga, qolka kasoo bax, kaale soo deg, telefoon leh ha ku dheganaanin. Ma soo baxay iyo qayli ay u horkeentay. Markaa canaantayna waxay tiri askaran kugu wacaaya. Marka qolkaanay ku xiran tahee, bal wax walba ay suubiso inaan waxaan diyaar u ahay inaan duuba. Haddii askar u wacdana waan tusi doonaa. Halkaanay ku jirtaa, bal ila soo raaca. Halkaanay ku xiran tahay. Naayaa Filsan, iga fur.
Leave me alone.
You need to open. I'm your hooyo, okay?
No, I won't open it. Leave me alone.
Waxaanoo kale hadda riyaa looga dacwoonayaa. Maxaa ku sameyn kartaa? Dhibaatadana ka taagan, maxaa la dhahaya, Mareykan. Cunigaaga kuu talinayo, hadalkaaga ma maqlaayo. Wax markaa dhahdidna asagaaba ku canaananayo, dhagaha qayli kaa saarayo. Marka dhibaatadana meesha ka taagan. Iga fur albaabka.
Why won't you let me be by myself? Leave me alone.
You need to come out and eat your breakfast. Maada quraacanin, soo bax, quraacdaada cun.
I don't want to eat breakfast. Let me be in my room.
Telefoonkaas haddaa kaa qaado waa jijibina. Telefoonkaas waa kibirka dhane. Telefoonkaas naya, get off your phone.
No. Hey, get out of my room. You're invading my privacy. Get out.
Waa privacy?
My privacy, my room.
Anaa waxay leedahay waxaa iga soo gelaysaa, maxaa la privacygayga. This is my house and you're my daughter and you're gonna listen what I said. Get out. Go downstairs. Why you anima ii hanjame?
Yes.
I'm your mom. Ani hooyadaa ahay, okay? You need to respect me.
I will call the police on you if you don't give me my privacy and get out of my room.
I'm your mom. And if I say you have to come downstairs, you have to come downstairs with me.
Oh.
Istaag, soo bax. Let's go downstairs.
No. I'm tired of this. I'm tired of this. Ugh.
Filson, stop. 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 Stop it.
Leave me alone. This is my privacy and my room. Get out. The heck?
Anoo hooyadaa eh. You don't listen to me. This is how you disrespect your hooyo?
Yes, because this is my privacy. Why won't you give me? Stop recording me. Ugh. Get out of my room. Get out. Stop recording me.
Don't rip those books. I bought these books. Do not rip them.
Okay, you gave them to me. Get out.
You throwing books on your mom?
Yes. Get out. I'm calling the police.
You calling police on your mom?
Yes, I'm tired of this.
Tired of what?
Everything. You won't
For telling you to come downstairs and eat your breakfast?
Okay, and you keep invading my privacy. Like, get out of my room.
What privacy are you supposed to have?
My
You're only 12 years old.
Okay, and I'm about to be a teenager. Get out. Now. I'm not. I'm so tired of this.
So you're calling the police?
I'm calling the
Make sure you have something to tell them, because I have something to tell them. This is what you do? You throw books on your mom?
Yes. Yes. I'm so tired of this. Get out.
Ana albaabka saas qabla igu soo siisanaya ka waramahe. Wara ay haysta ani askar igu wuxuusaa. Halkaanaan ku sugayaa askariga. Askarta bal waxay ku dhahda waa arkeenaa markay imaadaan. Waxaan dhahay qolka kasoo bax. Markasta waxay jeceshay qolkaas inay isku soo xirto. Qolkeeda isku soo xiraysaa, waxay ku dhex sameynaysaa ma aqaani. Telefoonkaas 24 hours ku dheganta, telefoon lagama karaayo. Mare maxaa la dhahaya tole ee TikTok ku jirto iyo mare waxaa waaye Facebook ku jirta. 12 sano besay jirtaa gabadhaas, 12 sano besay jirtaa. Cunugtaas faraha way ka baxda. Ma aqaan ani waxaan ku sameeyo. Ani hadda ii hanjamaysaa inaa askar igu wacayso. Bal askarta u wacda waa arkaynaa iyo waxay u sheegtay, because meeshaan sharciyaa yaalo. Ilmo yaroo 12 sano jiro inuu hooyadiis maxaa la uu afka saas ugu soo celiyo, haddii ayaga raalli ka yihiin waa arkaynaa. Ayaa Filson, you call the police?
Okay, we're gonna be waiting for them.
She called the police.
That's what she said. She called the police. We're gonna wait for them. This is crazy. This is crazy. This is crazy. We're just gonna be waiting on them to come.
What happened?
I just told her to come downstairs and let's go eat breakfast. That's all I told her. She did not want it to listen. She did not want it to open her door. And she's on her phone 24 hours. I told her to get off her phone and she does not listen. Ma soo baxaysa ma aha. Stop screaming. I'm right here. I can hear you. Why are you screaming?
Because I'm mad at you.
You know, Filson, I'm your hooyo, right? Or you telling me whatever? Hooyadaa ahayaan ku dhahay. Whatever ligu dhaha. Waxaad doontid ahaw camal. Ninkan uu yaabay, halkaan uu taagay. Walla ani wara i haysto. Anigaa isoo habaare. Waaba la isoo habaaray, anigaa isoo habaaray. Habaarkaanee toliyaa isoo habaaray ani. Halkaana u taagan, halkaana ku sugaa waxay u wacday iyo waxay keentay iyo booliis. Waa arkaynaa wixii imaado meeshaanee toole. Qolkeygan ku sugaa. Halkaana u fadhiya askariga loo wacayo, bal ha loo soo waco. Inkaartaanana haysato meeshaan markaad joogtid, cunigaaga ma canaanin kartid, wax ma dhihi kartid, asagaa kaa awood badiyo. Waxay radaa canaanatay, askaran kugu caayaa uu ku leeyahay. Canaantaas adiga dhalay waxaa waaye ayaga ayagiina ku dhaleena umuuda, ayagaa ku canaananayo, waxay doonaan ay ku dhahayaan. Meesha Maraykanaa la dhahaa. Marka gacan uma qaadin, gacan ma saarin. Haddee askarta imaado, ani waxaan leeyahay waxaan gacan saara ma lahan. Waxaan dhahay kasoo bax qolka, telefoone maanta dhan haysataa, hadalkayga ma maqlayso, homeworkeeda ma qorato. Maalin kasta macalimiinta homework iskuulka may keenin ay dhahayaan. Marka waa arkaynaa waxay dhahaan, guys. Maxaa la dhahay, dhibkaasa meeshan ka jiro. Kuwii kalena waxaasay arkayaan. Hadhow buugga indhaa lagaaga dhufana haddii la rabo, wixii la rabaa lagu dhahayaa. Hooyadaa ahay, maxaa iga galadaa hooyadii tahayaa lagu dhahay. Who cares? Marka dhibaatadaasaa taagan. Qolkaasa isku soo xiraysaa. Qolka hadday isku soo xiraan, waxay ku leeyihin qolka anaga, qolkeyga anaa iskale, wuxuu ii yahay privacy. Af Somali privacy maxaa lagu dhahaa? Maxaa la dhahaye, xadgudub ha igu sameynin, qolkeygan ku jiraa, ammaan isii, cuntana kaama rabi, mana cunaay, waxaan doonaan sameynaa, qolkeygaasaan ku jiraa, ammaan isii. Inaa 12 sano jir maxaa xadgudubka aa ku sameynaysa qolkiis haddaa gashid? Qolkeyga anaa iskale, qolkeyga maxaa u gashay? Haddaa maalinkan soo hagaajiyo xitaa aan, maxaa la dhahay, dharkoodii waxaad wasaqda bal kala bixi aa u galo, qolkeyga maxaa u gashay? Qolkeyga anaa iskale, yaa amar kuu siinaa qolkeyga gashid? Ilmo yar ma ahay, cunug 5 jira ma ahay, qof weyna ahay, qolkeyga wax walbaa igu jiri kara, waaya u gashaa lagu leeyahay. Waxaasoo kale weligiin ma aragteen? Waa cunug 12 sano jir ah, qolkeyga waaya usoo gasho ku leeyahay. Wallah, qolkaasa isku soo xiraysaa. Qolka hadday isku soo xiraan, waxay ku leeyihin qolka anaga, qolkeyga anaa iskale, wuxuu ii yahay privacy. Af Somali privacy maxaa lagu dhahaa? Maxaa la dhahaye, xadgudub ha igu sameynin, qolkeygan ku jiraa, ammaan isii, cuntana kaama rabi, mana cunaay, waxaan doonaan sameynaa, qolkeygaasaan ku jiraa, ammaan isii. Inaa 12 sano jir maxaa xadgudubka aa ku sameynaysa qolkiis haddaa gashid? Qolkeyga anaa iskale, qolkeyga maxaa u gashay? Haddaa maalinkan soo hagaajiyo xitaa aan, maxaa la dhahay, dharkoodii waxaad wasaqda bal kala bixi aa u galo, qolkeyga maxaa u gashay? Qolkeyga anaa iskale, yaa amar kuu siinaa qolkeyga gashid? Ilmo yar ma ahay, cunug 5 jira ma ahay, qof weyna ahay, qolkeyga wax walbaa igu jiri kara, waaya u gashaa lagu leeyahay. Waxaasoo kale weligiin ma aragteen? Waa cunug 12 sano jir ah, qolkeyga waaya usoo gasho ku leeyahay. Wallah, marka taasaan haysato, guys, soo duceeyo inuu Ilaahay arrimaha amuuraha sahlo oo, maxaa la dhahay, toole waxaanay toole ilmaha ii Ilaahay inuu ii toosiyo. Dhibaatada way ka jirtaa, maalin kastay dhacdaa, dadkay ku dhacdaa, way igu dhacday. Marka insha Allah waa idin salaamayaa. Wixii kaloo askarta markay imaadana waa idin soo duubi doonaa insha Allah, iyo waxaan isdhahno hadday wacday marka.